Hal taako oo degmada Jariiban ka mid ah waxa weeye degmo kale oo ku xadgudbi kadhaa ma jiro. Waxaana weeye waxaannu caddaynaynaa wixii Soomaaliya waxa looga dhaqmo 18 gobol iyo 92 degmo inay ahayd baan u malay Soomaaliya. Wixii darmo waxa weeye ku darmaday waxa weeye haddee degmadii la saa'idiyey deegaankeedii bay ku saa'idayey, degmo waxa weeye degmo la kor saaray ma jiro. Hal taakaa degmada Jariiban ka mid ah haddaan shan xildhibaan helayo ma dhaafsanayo. Waxaa saaka halkan la isugu yimid, waxaannu joognaa xafiiskii dowladaha hoose degmada Jariiban. Waxaannu nahay odayaashii degmada Jariiban. Waxaannu ka hadlaynaa arrin gabana oo soo noqotay xilligii hore oo waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland xisbiyadii waxa weeye qof iyo cod waa soo dhoweynay. Aad baannu arrintaas wax uga qaadannay, qof walba inuu codkiisa ku waxa weeye ku ciilbaxo diyaar baannu ahayn. Laakiin waxaa dib nooga muuqatay markii aannu aragnay go'aanka ay soo saardhay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo guddiga doorashooyinku, waxaannu aragnay inay arrintii ahayd bulsho wanaag waa lo'daada weylaha laga maalo. Markaannu aragnay deegaamadii degmada Jariiban oo kulli jeesooyinkii laga codaynaya laga reebay, ay sababtuna tahay waa meel laysku haysto. Waxaan caddaynaynaa degmada Jariiban waxay xaduuda la leedahay shan degmo: degmada Ayl, degmada waxa weeye Garawe, degmada Buurtinle, degmada Gaalkacyo iyo degmada Hobyo. Waxaana sideeda jidha qof waxa weeye shantaa degmaan xaduud la leenahay. Guddoomiyaha degmadu xala waa ka hadlay. Waxaannu taageeraynaa horta codkiisii iyo wixii uu xala ka hadlay waa ayidaynaa, wixii dhiman oo waxa weeye faahfaahinana waa ku daraynaa. Waxaannu marka caddaynaynaa waxa weeye shantaa degmo iyo degmada Jariiban markii lagu daro waa lix degmo. Waxa weeye shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofka waaridka hadduu dhinto intii dhashay baa dhaxasha, intuu dhalay baa dhaxashee, waxa weeye cid kale ma dhaxasho. Shantaa degmo iyo degmada Jariiban marka mid walba xaduud iyo nidaam bay leedahay dowladdii Soomaaliya ay u dhigtay oo la hayo oo cid walba taqaano. Waxaannu caddaynaynaa wixii laysla qaatay oo fiicnaa oo waxa weeye geedi caana leh oo laysla qaatay sida hadda wax ku socdaan inuu waxa weeye inay noqon doonto lamood noqon soo weyd. Waxa weeye bulsho wanaag lo'daada weylaha laga maalay noqotay. Waxaannu caddaynaynaa saakayto haddii aan degmada Jariiban inta hal taako oo ka mid ah xaduuddeeda inaan wax qof iyo coda oo ka dhacaya aysan jirin. Annagoo odayaashiiya, maamulkiiyo xoghayihii leh, waxaannu caddaynaynaa inaan wax qof iyo coda ka dhacaya aysan jirin haddii aan xaduudda degmada la sugin oo boobka iyo faragelinta lagu hayo degmada Jariiban aan laga qaadin. Anigoo ah odayaasha degmada Jariiban oday ka mid ah, magacaygana la yidhaahdo Cabdiweli Faajo, intay ila joogta iyo intay maqlaysaaba waxa weeye waa wada garanaysaa. 72dii baan degmada Jariiban imid. Waxa weeye qof iyo codka waxa weeye dadka aadka u danaynayaan haa waxa weeye qabaliga wax lagu qaybsanaya degmada Jariiban. Hadda saakaan joogo xildhibaanka waa ka waayo labadii sano oo dambe waa waay xildhibaankayga dadkii u dirirayay baan ahay. Laakiin anoo saas danaynaya saakayta hal taakaa degmada Jariiban ka mid ah haddaan shan xildhibaan helayo ma dhaafsanayo. Hal qofa oo waxa weeye xildhibaan aan heli lahaa waxa weeye oo aan codkayga ku heli lahaa, anoo awooda inaan helo oo aan malaynayo hadday qof iyo cod noqoto inaan ama laba xildhibaan ama saddex aan ka helayo, laakiin hal taakaa degmada ka mida ma dhaafsanayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.